Saddexaan waxaa weeyaan Nada Mukhtaar Xirsi. Waxaan ka mid ahay gabdhaha u dheelaya magaalada Garoowe, caasimadda Puntland.
Nada, meeqa sana jirta?
19.
Markii ugu horreysaa basket ciyaaraysaa?
Waa markii ugu horeysay aan u ciyaarayo as magaalo ahaan, laakiin waxaan ciyaarayay 2 sano, training baan haystay.
Haye, farxad noocaa dareemaysaa markaa basket ku ciyaaraysa?
Runtii kubadda waa hamigayga gaarka ah in aan Soomaaliya u ciyaaro, Soomaaliya in aan meel ka soo saari karo. Qof kasta hami buu leeyahay. Markaan ciyaarayo waqti lumis ii maaha, xirfad ka mid a xirfadahayga weeyaan.
Haye, markii aad garoon ku jirtid booskee ka ciyaartaa?
Runtii qaybiyo baan ahay kubadda.
Waxaa jira gabdho badan oo da'daada oo xiiseynaya inay basket qayb ka noqdaan. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay way fududahay, waxay u baahan tahay hami iyo dhiirigelin. Wax kastoo la bilaabayo marka hore way adag yihiin, laakiin marka dambe guushay dhowdahay, aad bay u fududahay inaa ciyaartid. Qof kasta hamigiisa asagay ku xiran tahay, asagoon baa meel iska soo saari kara.
Dad badan reer Garowe rajo kaa wax kaa sugaya. Maxaa leedahay reer Garowe wax ka daawanaya?
Waxaan leeyahay gacanteedayga aniga haddaa igu kalsoontihiin meel waa gaarisaan.
Aad baa mahadsan.